Mustaf, waan dhowahay. Xarunta guddida doorashooyinka qarankaan joognaa iminka. Xaruntana guddida doorashooyinka qarankuna waa goobta ugu weyn ee wararka rasmiga ay ka soo baxayaan, wararkuna ay yihiin wararka ugu muhiimsan ee guddida doorashooyinka iyo go'aamadooda. Iminka waxaa shir ku wada jira asxaabta qaranka, guddiyadooda ama howlwadeenada asxaabta qaranka ee wada shaqaynaysa iyo sidoo kale guddida doorashooyinka qaranka, iyaga halkan ku shiraya. Kolley warbaahintana waa loo yeedhay, warbaahintay la hadli doonaan wixii ay ka wada hadlayaan ee nidaama ee sharciya ee maaragtay. Guddidani waa guddidii la shaqaynaysay guddida doorashooyinka ee xisbiyadu ay soo dirsadeen ee xubnaha ahaa ee ku qornaa guddida doorashooyinka iyo howlaheega, ama 6 bilood, 8 bilood, sanad la soo shaqaynayey, maalin walba ay wada shaqaynayeen ee howlaha doorashada ay soo wada wadeen, xeerarka soo wada wadeen, nidaamka soo wada wadeen. Marka waxaa laga yaabaa qodobada ugu muhiimsan iyagaa inoo sheegi doona, laakiin halkan ayay imika horta shirkii ugu weynaa ay ku leeyihiin oo ay ku wada hadlayaan.
Way guddoomiye, dad fara badani wadnaha inta farta ku haya natiija la sugaya. Waxaa jira warar lagu baahinayo baraha bulshada oo aan sugnayn. Wararkaasi, maadaamaad warbaahintii aad guddoomiyihii telefishinka MTV tahay, maxaa dadweynaha aad fariin ka marinaysaa?
Mustafa, runtii marka laga hadlayo wararka warbaahinta lagu baahinayo ama baraha bulshada lagu baahinayo, aad baa looga digay. Wararka baraha bulshada lagu baahinayaa natiijo saxa oo guddida doorashooyinka ka soo baxday maaha. Waxaa laga yaabaa inay goob cobeed, goob laga codeeyey, degmo maaragtay cod laga dhiibtay, tiro qof isku geystay, tiro xisbi ama urur isku geystay inay tahay. Laakiin nidaam iyo anshax baa jira guddida doorashooyinka ay jideeyeen, xeer anshax baa jira, xeer saxaafadda iyo xeerkii maaragtay waxaa jira labadaba, iyo kii xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Marka ma jiro wax natiijo guddida doorashooyinka ku dhawaaqeen. Sanaaduuqda soo wada xarooday, tirinta codadku way soo dhammaatay, degmadooyinkay imanaysaa siduu guddoomiyuhu sheegayba oo MMTV sheegay xalayba. Kadibna waxay imanaysaa gobolka. Kadib markii gobolka timaadana guddida doorashooyinka xaruntooda imanaysaa. Iminka degmooyinkii baa tirsanaya, degmooyinkii bay sanaaduuqdu gaadheen. Saas darteed ma jirto wax toosa oo guddida doorashooyinka ka soo baxay, shaqo guddida doorashooyinka ka soo dhammaatayna ma jirto. Baraha bulshadana waxyaabaha lagu faafinaya wax saxa maaha, waa inay dadku ogaadaan. Wax saxa oo qofku ku go'aan qaato oo qofku meel ku qorto maaha, dhinac walba haddii ay tahay. Marka ha laga foojignaado, xeerka iyo anshaxana ha la ilaaliyo, nidaamka guddida doorashooyinka qaranku u jideeyeenna in la ilaaliyo waa muhiim warbaahinaan marka nahay, waayo wacyigelinta warbaahintu waxay tahay inay dadka ka dheereeyaan wararka been abuurka ee kutirikuteenta ah ee maaragtay aan loo baahnayn inay dadka ay ka dheereeyaan. Marka taasaa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Degmada Hargeysa waxaa laga yaabaa iminka inay tirinta codad ku socoto oo maaragtay iyada lafteeda gobol ay ka soo dhammaadeen xarumihii ama sanaadiiqdu meelihii ay taallay. Marka dee degmadii kusoo wada ururayaan, Togdheer oo kale, degmadii Burco, degmadii Oodweyne, degmadii Buuhoodle ay kusoo wada ururayaan. Marka guddidu iyagaa nala hadli doona, go'aankoodana iyagaa sheegi doona. Waxay iskugu yimaadeenna kolley waxa ugu weyn waxa weeyaan ilaalinta anshaxa iyo wararka been abuurka sidii looga dheeraan lahaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka shirka iminka kula jira, haddii Ilahay dhaa waxaan eegi doonaa go'aanka ay qaataan iyo waxay ku yidhaahdaan bulshada iyo siday ula hadlaan taageerayaashooda iyo wararka ka imanaya hoosta ay iska dusinayaan xisbiyada, midda midka kala dusinaya la isku eryanayo, inaanay ahayn warar saxa. Dadku taan doonaya inay ogaadaan waa taa weeyaan. Wacyigelin badan bay ka sameeyeen guddiga doorashooyinku, saxaafadda aad bay ugala hadleen, baraha bulshaduna qof kasta taageero iyo qof midda miduu taageersan yahay. Laakiin nuxurku taas maaha, inaan doorashada la kharibin, nidaamka la ilaaliyo, sharciga la ilaaliyo, mas'uuliyadda dadka codeeyey xuquuqdooda la ilaaliyo. Ciddii soo baxday way soo baxday, ciddii natiijo haysataana natiijadeeda dee way isku geysanaysaa. Laakiin cidda go'aan kale waa guddida doorashooyinka oo xaruntiisa inaynu joogno, maadaama guddidii baynu dhex joogno, go'aankiina uu yahay go'aan maaragtay halkan ku jira, dadkiina codkoodii dhiibteen, waxaa la degdegtaaba ma jirtaba. Sabab natiijo qofku ugu degdegaaba ma jirtaba. Qof kastaaba wax uu isku geysan karaa, xaqna uu leeyahay. Laakiin nuxurku waxa weeyaan inaan maaragtay warar beena la faafin. Wararka been abuurkaana waa laga digayaa, mar walba waa laga digayaa. Insha Allah xisbiyada saddexda xisbi qaran ee maaragtay halkan joogaana waxa ay ka digi doonaan oo keliya ee ugu weyni waxa weeyaan Wararka been abuurka iyo wararka la qorayo, xataa haddii dee ay wax jiraan oo asxaabta qaranku dee mid walba muraaqib buu lahaa, muraaqibiintoodu ay wax u gudbiyaan, dee haddii cabasha timaado qaab cabashada loo xaliyaa jira, haddii degmada tagto qaab loo xaliyaa jiro xeerku sheegaya guddoomiyihiisu maanta ku dhawaaqay, haddii degmada ka tagto gobolka qaab loogu xalinayaa jira, hadday gobolka ka tagto qaab loogu xalinayo guddida xaruntooda jira, hadday guddida xaruntoodu ku dhawaaqaanoo go'aankay qaataan qaab maxkamad loogu xalinayaa jira. Nidaam haddii waxyaalo error ay soo baxaan, inkastoo doorasho nadiifa ay dhacday oo bilaa khilaafa oo bilaa cabasho ah, bilaa waxba ah inteeda badan, aanay maaragtay wax yimid oo khilaaf oo laysku hayaana aanay jirin. Marka doorasho nadiif maadaamay dhacday, inay dadkuna maaragtay ay u dhega nuglaadaan arrinta muhiimka ah ee ay tahay inay maaragtay dadku aanay sharciga ilaaliyaan oo aanay, Mustafa, sharcigan dhaafin dadku ayaa aad iyo aad u muhiima. Marka ilaalinta sharciguna ma aha keliya inuu qofku wuxuu qoraya ay sax tahay lafteedii, si iyadoo sax tahay ayaana qofka loo baahnayn inuu qoraba oo natiijo keenaba. Waxaa laga yaabaa cid walbaaba waxbay haysataa, laakiin baraha bulshada ay yimaadaan ayaan loo baahnayn. Xisbiyada is eryanayana aan loo baahnayn inay maaragtay dadka ay werwergeliyaan ama dadka ay waswaas geliyaan. Dad badan oo maaragtay qurbaha jooga ayaa moodaya waxyaabahan la isweydweydaarsanayo wax weyn oo culays bulshadii gudaha iyo wararkii been abuurka uu xoog ugu faafay. Waxaa laga yaabaa dadka guduhu aanay ogeyn ba dadka dibaddu ay la soo hadlayaanuun. Marka taas lafteedana wax badan oo ka jiraan ma jiraan. Natiija hadday noqotona mid walbaaba wixii uu hayo waa hayaa, haddii ay noqoto guddiga doorashooyinkana go'aankoodu iyagu u yaallaa. Marka intaana la ilaaliyo, anshaxa la ilaaliyo, xeerarka la ilaaliyo, xeerka anshaxa ee saxaafadda iyo xeerka anshaxa ee asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda labaduba ma sheegayaan wax natiijo ah. Warbaahintu inay odorosto waa mamnuuc, inay yidhahdaan se loo kala guulaystay waa mamnuuc, in deg deg lagu qoro natiijadii oo la kalelay waa mamnuuc. Waxyaabahaasi oo dhammi maaha war saxa oo jira. Warka saxda halkan buu yaallaa, iyagaa sheegi doona haddii Allah uu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inaan waqti badan qaadan, 2 maalmood, 3 maalmood, sida ay guddiga doorashooyinku ay shaqada haatan ku wadaan.
Guddoomiye, waxaan horta ku sugannahay waa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goordhow bay hadli doonaan, laakiin bal waxaan doonayaa intaa ayna hadal in aan ku weydiiyo su-aal. Guddoomiye, waxaad ka shaqaynaysay doorashada maalmahan socotay, codbixintii intii waad ka shaqaynaysay. Bal hadda doorashooyin fara badan oo Somalilandna waad ka soo shaqaysay, doorashadan waxyaalihii kugu la yaabka badnaa ee aad maxay ahaday ku xiise geliyey maxaa ka mid ahaa?
Mustafa, runtii doorashadan Somaliland waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qurux badan, doorasho aad iyo aad u nadiifana way ahayd, doorasho aad u fududna way ahayd. Laakiin anigu shayga ugu weynee doorashada maaragtay ee anigii cajiib geliyey ee aadka iyo aadka qiimaha u lahaa waxay ahayd in bu'da isha ee qofka iyo kaadhkiisa laysku eegayo, qofku marka ishiisa la akhristo kadibna uu codeynayo qofku. Waa arrin aad iyo aad u weyn marka loo eego Geeska Afrika. Qofku warqad ama kaadhkiisu ku codaynaya, laakiin nuxurku muxuu yahay? Bu'da isha inta la geliyo oo uu akhriyo kombyutarku inaad codkaaga ku dhiibato. Waa arrin aan la yaab leh marka loo eego xaaladda lagu jiro Geeska Afrika, waddan aan aqoonsi haysan, waddan maaragtay dimuqraadiya oo koraya, dad isku tashaday, waddan kaalin muhiima kaga jira Geeska Afrika nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, horumarkiisa. Somaliland in maaragtay ay saa sameeyaan oo madaxweynihii ugu horreeyey, doorashadii ugu horreysay aanu ka shaqeeyey waxay doorashadii 2010-kii, Mustafo, markaan warbaahinta bilaabay 2010-kii baa igu horreysay doorashadan ka shaqeeyey. Doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 26-kii bishii Juun 2010-kii. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland waxaa lagu codeeyey inuu qofku sanduuquun ku rido oo maaragtay uu tago goobta oo farta loo mariyo khadka, oo maaragtay qofku hadduu doono intuu farta iska masaxo mar kale codayn karo. Nidaamkaasay soo martay. Haddana waxay soo martay in la diiwaangeliyo oo qofka kaadh loo sameeyo. Haddana waxay soo martay inuu qofku laba kaadh qaadan karo oo isagoo halkan laga diiwaangeliyey meel kale uu iska diiwaangelin karo, laba kaadh qaadan karo. Haddana waxay soo martay inuu qofku hal kaadh qaadan karo oo qofkii lagu ilaalin karo inuu hal kaadh qaato. Haddana maanta waxay maraysaa in buuda isha qofkii laga sawiro.
Bal waxaasoo dhan marka la isku geeyo, waxa weeyaan dee waa wax weyn oo dadkani qabsadeen oo nidaamkoodii iyo dowladda iyo shaqadaasi ay qabteen weeyaan. Dadka reer Somaliland oo ay isku tashadeen, oo Mustafa nuxurka ugu weyn uu yahay, maadaama dadka reer Somaliland ay isku tashadeen, nuxurkooduna uu taa yahay, go'aankoodiina ay ku gaadheen inay madaxweynaha ay ku soo doortaan codbixin, oo awoodda shicibku yeeshaan, oo go'aanka shicibku yeeshaan, oo talada shicibku yeeshaan, oo madaxweyne ku keenaan, oo madaxweyne ku bedelaan, oo kaalinta muhiimkaa ay qaataan dadka reer Somaliland, waxay ka dhigan tahay shay aad iyo aad u qiimo badan, kaalin muhiima inay ku leeyihiin dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, horumarka iyo fahamka Geeska Afrika wadamada ku yaalla oo dhan. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, Mustafa. Dadka reer Somaliland waana ku ammaananyihiin dalkoodii dadkooda ku tashaday. Horena waan u sheegay, waan ku celceliyey, sanadkii 1997-kii ayaa ugu dambeysay madaxweyne intay odayaal fadhiistaan lagu soo doorto hool ama lagu soo doorto goob ama odayaal dhaqani ay fadhiistaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamo raaximiin, oo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dadku dastuur bay u codeeyeen 1999-kii, dastuurkiina 97% ayay u codeeyeen. 2002-dii waxay u codeeyeen ururada siyaasadda, ururaha soo baxay oo maaragtay noqday ururo 2000 iyo maaragtay kowdii, labadii, si fiican masaxayo yaan maaragtay khaldin taariikhda. 2003-dii waxaa loo codeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu ku guuleystay, kaga guuleystay madaxweyne Siilaanyo 80 cod oo keliya. Taariikh bay iyaduna noqotay 80 cod oo keliya in madaxweyne uu ku guuleystay. Xafiiska ayn maanta joognay, Guddida Doorashooyinka Qaranka, ayaa lagaga dhawaaqay. Wakhtigaas iskuulka ayaan dhiganaynay, waan xasuustaa dhalinyaradii jaar baan hayn guddida doorashooyinka soo cararay halka yimidee daawanayay baan hayn, maaragtay guryaha kasii jeedaan hayn xarunta guddida doorashooyinka qaranka maaragtay in yar u dhow. Kadibna markaa dadkii kusoo yaacayay iyo halkan iman jiray caruurnimadii baan hayn. Marka waan xasuustaa si fiican in maaragtay halkan wakhtigaasina 80 cod lagu kala guuleystay oo guddida doorashooyinka ay ku dhawaaqeen. Dhiiranaanta iyo kalsoonida in madaxweyne Silaanyo ayaa lagaga guuleystay 80 cod, madaxweyne Riyaala ku guuleystay. Haddana maxkamaddu cod dheeraad ay soo saarto, 200 iyo dheeraad coda ayay haddana maaragtay ay soo saartay. Arrinta kale meesha taalina waxay ahayd iyaduna maaragtay timid muhiimka ahayd iyaduna 2010-kii, 26-kii bishii Juun ayaa haddana loo codeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isaguna cod wanaagsan oo aqlabiyada ayaabuu ku helay wakhtigaasi xisbiga Kulmiye oo markii ugu horreysay talada dalka qabtay, xisbigii Udubna ka guuleystay. Markii dambena 2017-kii waxaa la doortay haddana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna cod 80,000 oo coda ku guuleystay, musharaxa madaxweyneha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, isna kaga guuleystay oo saasi ku noqday madaxweynaha Somaliland 2010-kii, 2017-kii, ilaa iyo haatanna ah madaxweynaha Somaliland. Doorashada maanta dhacday ee 2024-ka ayaa iyaduna waxay noqonaysaa doorashadii afraad ay dadku ku soo doortaan in ay u codeeyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah, islamarkaasina ciddu noqon doona ay noqon doonto ciddu nasiibku u siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro, musharax madaxweyne ahna madaxweynaha haatan mudane Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo maaragtay xisbiga UCID isaguna ah. Saddexdoodaasi midkii uu noqon doono Allahu aclam. Dadku sanduuqa way ku rideen, codkooda way dhiibteen, waajibkoodii iyo xuquuqdii dastuurku siiyey way dhiibteen, go'aankoodiina sanduuqay ku rideen. Laakiin cidday noqon doonto halkan baan ku ogaan doonaa. Cidda go'aanka gaari doontaana waa guddida doorashooyinka qaranka ee kala sheegi doonta cidda guulaysatay iyo cidda kale ee laga guulaystay. Inay Somaliland wada guulaysato, Somaliland wada dabaaldegto, Somaliland hanaankeeda dimuqraadiga, muwaadiniinteeda sida quruxda badan soo baxay, sida nabadgelyadaa u codeeyey, kumanaanka kun ee shaqaale ka shaqeeyey ee daalay ee habeenii maalin u soo jeeday ee sanaaduuqda ilaalinayey ee waraaqaha ilaalinayey, mas-uuliyadda isticmaalay in la ilaaliyo xuquuqdii ay maaragtay ku ilaaliyeen, ciidamadii ammaanka ee kumanaanka kun ahaa ee shaqadaa qabtay ee iyaga laftoodu ilaaliyey, guddida doorashooyinka ee muddada sanadka ku dhow shaqada soo waday.
Howlwadeennadii kala duwanaa, dhaqaalihii ay dowladdu bixisay, in maaragtay waxaasoo dhan la xurmeeyo, la ilaaliyo nabadgelyada dadka, dhaqaalaha dadka, horumarka dadka, hanaanka wanaagsan ee awoodda dadka codka loogu soo celiyey waa waajib shacbiga Somaliland saaran, waa waajib mas-uuliyad saaran. Waa in ninka jeclaysiga iyo shaqadaasi oo dhan waa wax soo dhammaaday, waa wax suuqa ka baxay, waa wax ololihii ku hadhay. Laakiin maanta natiijada taagni, Mustafa, waxa weeyaan shaqada ah in Somaliland oo dhami wada guulaysatay, in Somaliland oo dhami horumar wada gaadhay, in Somaliland oo dhami nabadgelyo ku codaysay, in Somaliland oo dhami u dabaaldegto qofka ay codkooda dadku go'aanka ay ku siiyaan oo maaragtay ay ku xushmeeyaan, lagu sharfo, wakhti la siiyo, lagula shaqeeyo, dadka iyo dalka iyo dadkuba ummadduba ay soo dhoweyso, maadaama shacbigii sanduuq loo dhigay, sanduuqiina cidda uu noqonayo ay nasiibkoodu siinaysay un saddexdaa musharax. Garina laba nin kama wada qusliso, maaragtay ninba maalin buu helaa, laakiin fursaddu halkaasi ciddii ay siiso dadka reer Somaliland ay ku taageeraan, ay kula shaqeeyaan, maaragtay xuquuqda dadka lagu leeyana ay tahay inay gacantaasi ay maaragtay codkooda ay ku dhiibtaan ee aan ahayn inay wax kale ay meesha imaadaan, caadifaduna meesha ka baxdo, dadka masaakiinta ah iyo hooyooyinka iyo dadka jilicdasan aan warwar la gelin, natiijo aan loo baahnayna aan cidi iska sheegan, natiijo maaragtay mala awaalana aanay cidi maaragtay tilmaaman. Mas-uuliyaddaasi oo dhamme ay tahay mas-uuliyad saaran in saxaafaddu ay ku wacyigeliso oo anshaxa saxaafadda iyo nidaamka saxaafadda maaragtay la raaco loo jideeyey ee guddiga doorashooyinka u jideeyeen, oo maaragtay dad ashkhaasi ama dad maaragtay ka tirsan asxaabta kala duwan aanay natiijo aanay hubin, aanay dadka u gudbinin, aanay guulo aanay lahayn ama guulo aanay cidi u sheegin oonay sharciga marin inaanay cidi sheegan. Maaragtay waxyaabahaasi oo dhami waa sharciga anshaxa saxaafadda ee meesha ku qoran, ee la saxeexay, ee muddada laga shaqeeyey, ee sanad walba la saxeexo, ee media monitoring groupka MMG la yidhaahdo ee guddiga doorashooyinka ay leeyihiin, maaragtay ay tallaabadaasi iyaguna maaragtay ay dadka ku eegayaan warbaahinta khaldanta, warbaahinta maaragtay dusha laga ilaalinayo, maadaama team ay jiraan maaragtay media monitoring groupa oo dusha kala socota waxyaabaha warbaahintu qorayso, khalad iyo sax labadaba. Marka Mustafo, dee kaalintaasaa meesha taalla. Guddida doorashooyinkuna weli way isku jiraan iyo asxaabta qaranka guddidooda task forceka way wada hadlayaan iminka qolka hoosta uga xidhan. Waxaa lagu wada hadlayaana maa natiijo soo baxaysa, waa in dadku saa u ogaadaan, natiijo soo baxaysa maaha, go'aan la gaarayana maaha, meel wax laga sheegayna maaha, laakiin nuxurka waxa weeyaan ethics-ka iyo anshaxa qaabka loo ilaalinayo, qaabka asxaabta qaranku maaragtay dadkooda wacyigelinayaan, xeerarka iyo nidaamka guddiga doorashooyinka qaabka loo ilaalinayo. Shaqadaasi ayaa ugu badan waxaa meesha maaragtay yaalla. Guddida doorashooyinkana guddoomiye xalay Muuse Xasan waxa uu u sheegay warbaahinta in maaragtay oo MMTV ahaan uu sheegay in la ilaaliyo anshaxa, natiijana aan la iska sheegan karin. Xeerar baa qabanaya, qodob baa qabanaya, shuruuc baa qabanaysa, cid walbaba doorashadii quruxda badnaydna dhacday in la ilaaliyo, Mustafow, inkastoona dadku sidii loo baahnaa aanay doorashada ugu soo bixin, duruufahaasina marka dambe aynu dib ka sheegi doono.
Waayo guddoomiye, bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda intaa marka la sugeeyo door noocay bay ku lahaayeen tabinta iyo tabinta maxaa doorashada?
Saxaafaddu waxay ahayd, Mustafo, laba dhinac. Midna waxay ahayd saxaafadda maxalliga ah ee aan ka mid nahay, midna waxay ahayd saxaafadda caalamiga ee dunida ka socota. Saxaafadda caalamiga ee dunida ka socota way joogtay doorashada, si fiican bay uga shaqeeyeen. Wakaaladaha wararka waaweyn ee Associated Press, ee AP iyo maaragtay telefishinada caalamiga ah way wada yimaadeen. Sidoo kale qaar laga leeyahay Geeska Afrika oo ka socday waddanka Kenya way yimaadeen. Qaar kale oo ka socday dunidu si fiican bay u yimaadeen. Ilaa 100 maaragtay korjoogayaal caalamiya ayaa iyaguna doorashada yimid oo ka kala socda wadamada dunida, 13 wadan. Shalayto sideed safiir oo safiirada maaragtay dunida ee maaragtay Somaliland taageera ayaa yimid hal mar. Waxaa ka soo horreeyey wufuud ka socota Midowga Yurub, maaragtay dowladda Ingiriiska, wadamada Carabta, Geeska Afrika, oo dhammaantoodba iyaguna ahaa korjoogayaasha caalamiga ah lana shaqaynayay iyagana. Halkan waxaa jira iyaguna maaragtay wakiilada dowladaha Ingiriiska, maaragtay Dhanishka, Midowga Yurub oo iyaguna kaalin muhiima ku lahaa doorashada iyo korjoogtayntooda iyo la socodkooda. Markaa dunidu si weyn ayay, Mustafow, doorashada ugu dhegtaagaysay.
Maaragtay ula socotay, si nabadgelyaa ugu dhammaatay, si xore ugu dhammaatay, cid aanay isku qabsanin, cid aanay u wada hadal, nabadgelyo darra aanay ka dhicin, goob dhibaato aan laga soo sheegin, culays aanu maaragtay doorasho in 1 milyan oo qof dad ku dhow ay u dareerayaan oo Geeska Afrika ku yaalla, oo dadku miyi iyo magaalaba ay joogaan, oo adeega iyo noloshu maaragtay ay meelaha qaar adag tahay, deegaanada qaar ay ka jireen colaado, haddana aan maaragtay wax dhibaatay aanay ka dhicin. Maaragtay waa wax weyn oo maaragtay lagu majeerto Somaliland, waanay kaga tilmaaman tahay wadamada Geeska Afrika, way kaga tilmaaman tahay wadamo badan oo qaaradda Afrika ah, Asia, meelo badan way kaga tilmaaman tahay Somaliland marka loo eego in bu'da isha ku jirta in inta lagu qaado kamarad ay qofka sheegto inuu isagu yahay iyo inaanu isagu ahayn. Wax weeyaan wax wanaagsan oo dadka reer Somaliland ay gaadheen, Mustafa, marka laga soo bilaabay la eega xaqiiq marka laga hadlayo inuu qofka berigii hore loo geliyey khad gacanta oo khadkaasi uu qofku ku tegayo intuu xidhno soo marsado ama iska masaxo uu mar labaad ku codaynaya, haddana mar afraad ku codaynaya hadduu doono, oo dadka codaynayay ay maaragtay ku noqnoqonayeenba ilaa heerkaa la soo maray. Haddana qofku intuu kaadh qaato haddana mar labaad uu meel kale ka qaadanayay oonu magaciisa iyo wixii wejigiisa aanu kaadhkii la qabanaynin, haddana tii laga baxay, haddana kaadhkii qofkii maaragtay isagoo mar labaad qaadan karin oo hadduu isdiiwaangeliyo markuu faraha saara ay soo baxayaan oo hal kaadh qofku qaata ay noqotay. Error yar wuu iman karaa, adduunyadoo dhan buu imaadaa, wax allaale wax mushkilada kuma jiro, laakiin haddana dee kaalin muhiim ay tay. Haddana maanta in buudiisha laga sawiro, yacni waa dariiq la soo maray Somaliland, waa dariiq wanaagsan oo laga soo shaqeeyey, waa dariiq dadku ku heshiiyeen, waa dariiq waddanka lagu soo maamulay, waa madaxweyne aan si fa khaldan ku iman karin, ama qori qaado ama ha qaadan ama qayli ama ha qaylin, nidaamkaa doonto oo kala soo mar, sanduuq in lagu dhigo adigoo xisbiya oo aad wax ku hesho mooyaane kuma heli kartid doorasho madaxtinimo wax intaa ka baxsan. Somaliland saasay ku heshiisay, go'aankeedana weeyaan. Wax walba haddaad akhridana, madaxweynaha doonta haddaad doonaysa inaad noqoto caawa qasab meelaad ku imanaysaa ma jirto, nidaamun baad ku imanaysaa, gacan gacanna waad ku tegeysaa. Sharciga halkan yaalaana waa saas, waana wax dadku maaragtay ay isla qaateen. Marka haddii lagu soo dooranaya saasaad ku imanaysaa, haddaad tegeysana codkaa dadka shicibka ayaad ku tegeysaa. Marka waa wax wanaagsan oo maaragtay dadka reer Somaliland laguma jeerto, lagaga daydo maaragtay dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada si fiican loogaga dayan karo, kaalin muhiimana ay ku leedahay dee Geeska Afrika. Mustafa, saan kuu sheegay, Somalilandna dhaqaale ahaan, nolol ahaan, aqoon ahaan inta way koraysaa marka maaragtay laga imaado waxyaabaha kale. Duruufta adduunyada la wadaagtaa, Geeska Afrika way la wadaagtaa, laakiin koritaankeedu dhalinyaro ahaan, maaragtay dad ahaan, shucuub ahaan, dhaqaale ahaan, horumar ahaan, waa wadan yar oo koraya oo maaragtay laakiin u baahan hogaamintiisa iyo in gacanta lagu hayo inay hogaamintoodu ay wanaagsanaato oo ay adkaato oo waxyaabaha khaladaadka ah laga daayo dalka, oo aan dadka la isnacsiin, oo aan dadka la isku horkeenin, oo aan bulshada la isku dirin. Oo madaxweynaha la doortaa shantiisii sano marka la doorto, hadduu doorasho diyaariyana uu doorashada ku noqdo oo uu 10 sanaba hogaamiyo mar labaad helo. Haddii uu doorasho aanu diyaarinna uu dadka ka daayo muddo kordhiska, muddo kordhiska la isku wada nacay, muddo kordhiska waddanka dhibaatada ku haya, muddo kordhiska la isku wada khilaaf, wax kale isma khilaafsanaa, muddo kordhis baa la isku khilaafaa, markaasaa commission la keenaa, commissionkaa la bedelaa, doorashada dib loogu darsadaa. Maaragtay kolba xirfad iyo farsamo ayay keenaan nimanka madaxda ah ee waddanka ka talinaya markay kursiga fadhiistaan, markay kursiga jeclaadaan intooda badani. Marka dee iminka saddex afar madaxweyne waa lasoo kordhinaya, Mustafo: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, maaragtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi. Allahu aclam madaxweynaha 2024-ka aynu joognay 13-kii bishii Noofembar codkii la dhiibtay ee la doortaa siduu yeeli doono maaragtay iyo kuu noqon doonaba allahu aclam. Laakiin haddana dee waa mas'uuliyad iyaga saaran oo markay kursiga imaadaan haddaad doorasho diyaarin weydo, waxaa laga yaaba madaxweynuhu intuu 5 sano haysto inuu 5 sano hadduu doorasho diyaariyo uu ku noqon karo codkii ka badanba, waayo dadku ay soo baxayaan, way doonayaan inay codeeyaan. Laakiin dee geshiga iyo dadka wuxuu gashaduu qofku leeyahy. Haddaad dadka wax wanaagsan gashatana wanaagsan baad leeday, haddaad dadka gashan weydana dee way ku odhanun dee hada wasalaam, fursad kalan qof kalan fursad siinin bay odhan. Dadku waa intaasu nuxurkoodu. Marka madaxdeennana culayska haysta waxa weeyaan la taliyayaasha iyo dadka u shaqaynaya oo aanay inta badan dooran dadka ku habboon, oo marka lagala hadlana ay rabitaankooda ku dabaqaan iyo in loo daayo go'aamadooda iyo taladooda iyo arrinkooda iyo siday wax u maamulayaan. Laakiin shacbiga iyo iyagu Siday iskaga warhayaan ay aad u adag tahay madaxda kala duwan ee waddanka soo maray. Marka taa lafteedu waxaad moodaa in waddan yaroo kooban iyagoo maamulaya oo dhowr milyan oo qof ah, haddana iyagii dadkii aanay aada isku fahminba, oo dadka dareenkooda iyo fahamkooda iyo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan iyo waxay dhibsanayaan, dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, waddo, horumar, wadajir, wada dhaqan, diin, maaragtay adeeg aanay madaxdu inta badan meelaha qaar aanay fahminba ayaa laga yaabaaba, oo maaragtay kursiga loo eego un hebel baa ii diidan iyo hebel baa ii diidan, ama hebel baa kursigayga doonaya, hebel baa kursigaaga maaragtay, hebel baa kursigayga fadhiya oo aan ka qaato oo aan ka kaxaysto, oo aanay dhinacii horumarka iyo nolosha aanay dadku madaxdii aanay u kicin. Marka Somaliland insha Allah guul wanaagsan baan u rajaynaynaa, horumar wanaagsan baan Mustafa u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa Somaliland. Marka waa inay dadku ay ku talagalaan inay waddankooda iyo dalkooda ay dhistaan, wax xuquuqda ay leeyihiin iyagu maaragtay, oo ay la shaqeeyaan madaxdooda iyo mas-uuliyaddooda, xornimadoodana dee shacabka la ilaaliyo, xuquuqda shacabkana la ilaaliyo. Waa mas-uuliyad saaran nimanka odayda ah ee odayaasha ah ee madaxda ah ee waddanka loo dooranayo. Waa mas-uuliyad saaran oo inay xuquuqda dadka u ilaaliyaan ay tahay. Hadday dadku ku jeclaadaanna way kugu soo celin karaan oo way ku dooranayaan mar iyo laba iyo saddexba. Hadday dadku ku diidaanna way ku bedelayaan. Waa intaasun awoodda shacabku. Adiga arkayey sanduuqa mid walbaaba wuxuu lahaa codkaysiiya, mid walbaaba dadku kusoo noqonayay saddexdooda. Markuu halkaa joogay habeenkii markay doorashada 13-kii Noofembar noqotay, mid kasta intu soo hadlo madaxdii codka bixinaysay, madaxdii la dooranayay ayuu lahaa: "Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinaa siisaan xisbi hebel iyo aniga," ayuu lahaa mid walbaaba. Marka dee waa awooddii dadka, waana kaalin wanaagsan, Mustafa, oo dad badan aynu dheernahay Somaliland. Isku tashigeeda iyo wadajirkeeda in laga shaqeeyo ayaa muhiima, oo madaxweynaha la doortaa dadka mideeyo oo dadka isjeclaysiiyo, mas-uuliyaddiisa qaato, khilaafaadka iyo waxyaabaha dhibaataynaya dadka laga dhex saaro, isnacaybka laga dhex saaro, kutiri kuteynta iyo wararka been abuurka laga dhex saaro, maaragtay akhlaaq xumada iyo maaragtay isnacsiinta dadka iyo qabiilka shaqaynta iyo maaragtay isku dirka in meesha laga saaro ayaa muhiima. Sharciga nidaamkana dee la wada ilaashado, horumarkana laga shaqeeyo, Mustafa, oo higsiga dalka layn loo jeexo, la yidhaahdo halkaasaynu higsana, halka aynu gaadhno, oonu qofka jooga iyo qofka imanaya isku cumaamadin inuu isaga dadku jecel yihiin iyo inuu isaguna wax qabtay iyo waxqabadka isagu isku dhararin, oo dadka aan u yeedhin dadkii aan waxqabad haynin ama dadkii oo aan maaragtay rabitaankoodii. Waa waxyaabahaasi oo dhan baa muhiima. Marka dee madaxday ku xidhantay shaqadaasina, haddii Allah wadar yidhaahdo, kala duwan ee dalka.
Inay qabtaan. Waayan guddoomiye, waxaa jirta intii codbixintu ay socotay dad fara badan oo naafa ah baa codaynayay, dad fara badan oo bukaana ayaa codaynayay, dad da'a baa codaynayay. Dadka iyo dadka kale iyagoo caafimaadka qaba sidai ay iskula falgelayeen muddada doorashooyinku waxay soo saartay komishanka wuxuu soo saaray in dadka naafada ah loo baneeyo laynka. Arrimahaas oo dhan ima maxay ma suurtagale?
Wallaahi dad badan oo naafa ah xooguma iman goobaha codbixinta, laakiin dad badan baa haddana yimid oo maaragtay aan dee tiradii maaragtay kaadhadhka qaadatay aan ahayn naafada. Dadka bulshada say dadkii naafada ay noo sheegeen maalintii ama maaragtay baahida gaarkaa qabaa, waxay ahayd 15% inay bulshada ka yihiin dadkaasi, laakiin 15% iyo 10%na, 10% ilaa 5% midna muu imanin goobaha laga diiwaangelinayey, goobaha maaragtay codka laga dhiibanayay bulshada. Marka dad naafo oo badan baa yimid, laakiin miisaanka ay lahaayeen may wada iman goobaha codbixinta, laakiin waa la caawiyey, dadka way ka horreeyeen, safafka waa loo baneeyey, ikhtiyaarkooday lahaayeen, marka la arko waa la soo dhaweynayey. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan. Marka ay noqoto qof jilicsan oo garbaha la qabto, qof baahi gaara le oo la caawiyo, qof weyn oo la ilaaliyo, qof hooyo umula oo safka loo baneeyo, duruufahaasi oo dhan waa dad la qabsaday. Waayo Mustafo, dee dadka waxay codeynayeen oo ay sanduuq cod ku soo ridayeen ilaa iyo 22 sannadood bay cod sanduuq kusoo ridayeen marka qof la dooranayo, marka laga yimaado dastuurkii 1999-kii loo codeeyey, maaragtay codkiisa la dhiibtay. Laakiin haddana nuxurku waxa weeyaan inay dadkeenu ay dad mujuura oo mas-uuliyaddoodu wanaagsan tahay ay noqdeen, oo ixtiraam leh, oo safafka iyo kuyuga cid isku qabsanaysa ma arkaysid. Aroortii aanu salaad subax markaan tukaday masaajidka markaan gelayay, Waan yaabay gaadhiga markaan ku qabtay layrka, dadka meesha madoobay dadku fadhiyaan. Waan yaabay, salaadaan galay, waan soo baxay. Kuyuuga dadka ku jiray malaha 1000 qofay gaadhayeen, Mustafo. Waa salaadii subax markan masaajidka ka soo baxay, iyadoo dhulku madow yahay. Cadceedda sagaal waxaa laga baxaa 5:20. Waxaan maaragtay dibadda u soo baxay. Cadceedduna waxay soo baxdaa 5:54 ilaa 5:56 bay soo baxdaa, kolba waqtigu sidii isku bedelo, waqtigii qaboobaha weeyaan. Marka 5:20 marka salaada laga soo baxo, shantii barka marka taagantay, cadceeddina aanay soo bixin, waagina aanu saan u soo wada casaan, dhulkii weli waa madow, dadkii kuyugii madoobaa ilaa 1000 qof ku jiraan ayaan ugu tegey. Qofba halkuu ka soo gaadhay buu fadhiisanayey, kursi hadduu sito uu dhiganayey, caw hadduu sito uu dhiganayey, hadduu istaagayey wuu iska istaagayey. Yacni qofna qof ma dhaafsanaynin, askari ma kala celinaynin, wax khalada qof ma samaynin. Qofkaa ka horreyn buu qofku eeganaya ayaa halkaa uu istaagay. Dee taa lafteedu wax wanaagsan weeyaan, waa wax ixtiraam iyo akhlaaq iyo guul u ah weeyaan dadka reer Somaliland oo maaragtay ay iyagu keensadeen oo iyagu ay fahmeen inay tahay si u wada noolaanayaan, ay fahmeen inay tahay wadajirkooda, ay fahmeen inay tahay quruxdooda iyo sharaftooda iyo cisigooga ay tahay bay fahmeen. Marka wixii sharaftooda noqotay ayay ilaashadeen oo maaragtay ay isku ixtiraamayaan. Waad iga arkay sawirada markaan ka qaadana safka lineka intuu leegyahay, haddana iyadoo intaa uu leegyahay oo qofku waxaa laga yaabaa 7dii subaxnimo uu soo istaagay oo 12-ka uu codka dhiibanayo ayuu qofka daba taagnaanaya, uu garanaya halkuu kaga jiro. 800 oo qof hadday ka horeeyaan, 801 uu yahay kaa, 800-daa intay codka dhamaysanayaan buu qofka sugayay. Marka waa wax aad iyo aad u muhiima, Mustafo. Waa ixtiraam, waa wada noolaanshe, waa wanaag, waa jacayl, waa sharaf weeyaan ay dadku leeyihiin. Marka dadkeennu maaragtay waa dad fiican, hogaamintoodana in la ilaaliyo oo iyagana la ixtiraamo, oo say u soo baxeen iyo say u soo dadaaleen iyo siday maaragtay u sameeyeen in maaragtay inay waxooga ay qabsadaan lagu ilaaliyo ayay, Mustafo, ay tahay oo maaragtay taasi taallaa. Guddiga doorashooyinkuna dee shaqo fiican bay qabteen, waana doorashadii maaragtay afraad ee madaxweyne lasoo dooran doono, insha Allah. Mid baa, Mustafow, dadka reer Somaliland sunno u ah oo maaragtay muhiim ah inay dadku ogaadaan arrimaha ku saabsan madaxweyneyaasha. Waxaa lasoo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali 91-kii, 93-kii ilaa waqtigaas uu talada hayay muddo 2 sana. 93-kii waxaa la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah yarxamu labadoodaba. Waxa uu haddana waqtigiisu ku dhammaaday sanadkii 1997-kii. 97-kii baa haddana la doortay, waqtigiisu wuxuu ku dhammaaday 2002-dii. Sidaas darteed haddana muu calfan inuu maaragtay uu sii wado, waqtigiisii ayuu xaq u yimid. Daahir Riyaale Kaahin ayaa bedelay. Daahir Riyaale Kaahinna markaa waxa uu hayay waddanka 2003-dii oo la doortay ilaa 2010-kii, laakiin 2002-dii ayuu talada dalka maaragtay uu u diyaar garoobay oo uu qabtay markii geeridu ay u timid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Saas darteed dadka reer Somaliland saddex madaxweyne ayay saa ku doorteen. Madaxweynihii afraadna wuxuu noqday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii shanaadna wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii lixaadna waa inagaa maanta u taagan, saacadda halkaa u taagan ee sugayna maaragtay waktiga maaragtay 11-kii 20 habeennimo u taagan, bal cidda uu noqon doono maaragtay bulshadu inay sheegaan. Guddida doorashooyinku codkoogii iyo sanaaduuqdoodii ay dadku dhiibteen, laakiin guddida doorashooyinka ay sheegeen inay maalmaha soo socda ay sheegi doonaan haddii Allah wadda yidhaahdo. Haddii aan yar idin xusuusiyo, 1,200,000 oo qof ayaa doorashada isku diiwaangeliyey maaragtay inay codkooda ay dhiibtaan. Dadku, Mustafa, si xooga umay soo bixin codbixinta. Dadka u soo baxay qiyaastoodu aad ma badna, 50% way ka badan yihiin, laakiin haddana qiyaas rasmiya oo dhammaystiran lama hayo. Laakiin dad badan ayaa ka habsaamay doorashada oo maaragtay doorashada ka seexday baa la odhan karaa. Meelo badanna codkii la filaya aanay ka dhiiban. Gobollada codadku kala yaalaan waxaan ka soo bilaabaya gobolka Sanaag, 119,000 oo cod baa yaalay, xaruntiisu tahay Ceerigaabo, oo ka kooban degmooyin kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Ceerigaabo, degmada Gar Adag, degmada Ceel Afweyn, Dhahar Badhan iyo Laasqore ay ahaayeen, oo qaar ka mid aan sanaadiiqda la geynin dhinaca bariga Sanaag, maaragtay aan la geynin oo fog marka loo eego maaragtay duruufta ay halkaasi taallay, balse laga codeeyey meelo haddana fara badan Gar Adag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, deegaamada ku xeersan codka yaalayna uu intaasi ahaa. Taasina maaragtay aanay loo sidii loo baahnaa loogu soo bixin doorashada. Sidoo kale gobolka Sool oo maaragtay isagana ay yaaleen 98,000 oo cod, 98-ka kun ee cod oo ay kala yaaleen ilaa iyo 48,000 magaalada Laasacaanood oo Somaliland maaragtay dagaalu ka dhacay oo maaragtay khilaaf uu halkaasi ka jiro, codna aan laga dhiibanin, oo Sool bari noqonaysa. Sidoo kalena Sool oo dhinaca Caynabaa ay yaaleen degmada Caynabo ilaa iyo 35,500 oo cod, deegaamo kale oo hoostaga gobolkaasi Sool oo Somalilandna maaragtay codkooda maaragtay ay dadku iyagana ka dhiibteen, oo noqonaysa ilaa 40,000 oo cod in gobolkaasi Sool ay dadku ay ka dhiibteen, laakiin sidii loo baahnaa aanay u soo bixin dadka codkooda dhiibanayey. Gobolkan soo gaadho isagana Togdheer oo ay yaaleen cod gaadhaya 236,000 oo cod, oo ay kala yaaleen degmada Burco oo yaaleen 183,000 oo cod, iyo degmada Oodweyne oo yaaleen 38,800 iyo dhowr iyo siddeetan cod, iyo sidoo kale degmada Buuhoodle oo yaaleen 14,046 cod, iyagana aanay maaragtay dadku sidii loo baahnaa aanay u soo wada bixin, oo noqonaysa codka yaalay gobolka Togdheer inuu yahay rubuc milyan maaragtay dad ah inay maaragtay doorashada ay u soo baxaan oo isku diiwaangeliyey. Sidoo kale gobolka Saaxil oo ah xaruntiisu ay tahay magaalada Berbera, in isagana aanay dadku sidii loo baahnaa u soo bixin, codka yaalayna waxa uu ahaa 92,000 oo cod buu ahaa. 92-kaa kun ee cod waxay ahayn laba degmo, degmada Sheekh iyo degmada maaragtay Berbera, iyagana aan sidii loo baahnaa codka aanay usoo bixin, dad fara badani codadkooduna maaragtay aanu dhammaystirnayn sidii loogu soo baxay. Gobolka Maroodi Jeex, xaruntiisuna tahay magaalada maaragtay Hargeysa, waxaa yaalay 497,000 oo cod, isagana dadku sidii loo baahnaa umay soo wada bixin. Degmada Hargeysa ugu badnayd oo 300,000 oo cod in ka badan ay yaalaan, iyo deegaamooyinka kale ee Balligubadle, Sallaxley, Gabiley ay maaragtay ay ka mid ahaayeen degmooyinka kale codadku yaaleen oo afartaa degmo ka kooban. Gobolka Awdal oo xaruntiisu tahay Boorame, 181,000 baa yaalay, intaasina ay ahayd maaragtay 181-ka kun ee codii in maaragtay ay ahaayeen codadka dadku ay dhiibanayeen ee ahaa maaragtay inay codku dhiibtaan oo sidii loo baahnaa aanay usoo bixin. Saraakiisha xisbiyada ayaa imika halkan jooga, maaragtay guddida maaragtay u ahaa xisbiyada, guddi ahaan guddida doorashooyinka la shaqaynayey, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta ayaa warbaahinta imika la hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka iyaga ayaan eegi doonaa bal waxa ay warbaahinta ay u sheegaan iyo go'aamada ay isla qaateen iyo waxyaabaha ay ka wada hadleenba haddii Alla awoodo la yidhaahdo.
Ku xidhxidha. Ku xidhxidha. Maantana saas ahayd. Maantana saas ahayd. Reer wax culusa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad shirkay yahay iyadoo ay xilli dambe tahay inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qeyb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, Degmooyinka badankii hal degmo iyo laba degmo mooyaane bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeyneynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada la isi saaro, khaasatan ay isi saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurkaa wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iide aho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee shalay sida nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaasoo dhan aynu ilaalino intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa had iyo habeen, waa hawshooyada waa gudanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa imika sugaya amniga goobaha lagu tirinayo, una taagan ilaalinta iyo sugidda amniga qaranka iyo sugidda amniga shaqada commisshinku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Komishinka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinka aynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho. Annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.